Dagaalka la isla degay ee Madaxweyne Trump iyo warbaahinta dalkiisa. Maalin kadib doorashadii ayaa ay telefishinada Maraykanka badankoodu hal mar jareen hadal toos hawada looga daawanayay oo uu jeedinayay Madaxweyne Donald Trump, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu been ka sheegayo doorashada. Wariye Brian Williams oo isagu markaas xidhiidhinayay telefishinka MSNBC ayaan ku joogsanay inuu jaro hadalka madaxweynaha oo keliya, balse waxa uu raaciyey erayo uu ku yeesayo oo ay ka mid tahay inuu ku qasban yahay inuu saxo hadallada qaldan ee uu madaxweynuhu ku tiraabay. Isla maalmo kadib ayaa telefishinka Fox News oo aad loogu tiirinayay dhinaca Madaxweyne Trump waxa uu jaray hadal hawada toos looga daawanayay oo ay jeedinaysay haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad, Kayleigh McEnany, kadib markii ay eeda u jeedisay xisbiga Dimuqraadiga oo ay sheegtay inay taageereen kushabashada doorashada iyo in codayntu sharci darro noqoto. Hadalka afhayeenka Aqalka Cad waxa uu qayb ka ahaa sheegashada uu Madaxweyne Trump ku doodayo in xisbiga Dimuqraadiga uu sameeyey qaladaad doorasho oo sababay in Joe Biden uu guulaysto. Dagaalka isubareerka ah ee Madaxweyne Trump iyo warbaahintu markan ma ay bilaaban, balse waxa ay la kowsatay 21-kii Januari 2017-kii, maalintii xilka madaxweynaha loo dhaarinayay Donald Trump. Trump ayaa dhaarintii kadib sheegay in dadka munaasabadda dhaarintiisa ka soo qayb galay ay aada uga tiro badnaayeen kuwii ka soo qayb galay munaasabaddii la midkahayd ee madaxweynuhu xilka kala wareegay Barack Obama. Warbaahintu waxay markiiba sheegtay in madaxweynuhu uu sheegay beentiisii koowaad, waxa aanay soo bandhigtay muuqaalada labada caleemasaar oo ay xeeldheerayaasha saxmadda dadka qiyaasa ku tilmaameen in tirada dadka u yimi Madaxweyne Trump aanay ka badnayn 460,000 oo qof, halka dadkii kasoo qayb galay munaasabaddii caleemasaarka Madaxweyne Barack Obama lagu qiyaasay 1.8 milyan oo ruux. Dagaalkan Donald Trump iyo warbaahinta oo wejiyo badan yeeshay tan iyo wakhtigaas mar keliya ma uu qaboobin. Bishii Augosto ee sanadkan 2020-ka, telefishinka CNN ayaa sidan oo kale u jaray hadal uu jeedinayay Madaxweyne Trump oo si toos ah hawada looga daawanayey. Waxaase xiise lahayd in aanu telefishinku hadalka jarin oo keliya, balse saxafigii xidhiidhinayay telefishinka uu hadalla aflagaada ah raaciyey, kuwaasoo ay ka mid ahayd: "Waa arrin murugo leh inaansan u hadlo, laakiin runtu waxay tahay in hadallo badan oo uu madaxweynaha Maraykanku yidhi ay qalad, majara habaabin iyo been caddaana ahaayeen." Warbixinaha iyo faallooyinka adag ee ay warbaahintu ku haysay Madaxweyne Trump iyo siyaasaddiisu waxa ay gaadhay in qaarkood ay sameeyeen barnaamijyo joogto ah oo ay ku tirinayaan xogta beenta ah ee uu mar uun Madaxweyne Trump hadalladiisa kusoo daro. Laakiin Trump qudhiisu uma uu yaraysan oo waxa uu joogto ka dhigtay in uu warbaahinta ku weeraro kulan kasta oo uu la yeesho, iyadoo uu caan ku noqday ereyga uu mar kasta halkudhigga ka dhigan jiray ee "fake news", oo ah war been abuura. Intii uu socday ololaha doorashadii u dambeysay ee uu Madaxweyne Trump doonayay inuu kusoo noqdo Aqalka Cad ayaa uu dagaalka warbaahinta iyo isaga u dhexeeya halkii ugu sarraysay gaadhay. Caado warbaahineed uu Maraykanku dunida kale kaga duwan yahay ayaa ah in wargeysyada dalka oo tiradoodu ay ka badan tahay 200 marka ay doorashadu soo dhowaato ay ka badheeraan sii sheegista madaxweynaha ay taageersan yihiin, una arkaan inuu ku guulaysan doono doorashada. Doorashadii u dambeysay Madaxweyne Trump waxaa doortay 13 wargeys oo keliya oo ka mid ah 200 ee wargeys, halka inta kale ay doorteen Joe Biden. Markii gobollada Maraykanku ay dhammaystireen tirinta codadkii doorashada, warbaahinta Maraykanka oo aan sugin natiijadii rasmiga ahayd ayaa hal mar ku wada dhawaaqday in Joe Biden uu helay codadka ugu badan ee doorashada madaxweynaha Maraykanka, sidaas awgeed uu isagu yahay madaxweynaha la doortay. Arrintaas qudheeda oo loo arkayay inay qayb ka tahay dagaalka soo socday. Trump dagaalka warbaahintu waxa uu baray in fariimihiisa rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahaynba uu mariyo barta uu ku leeyahay shabakadda Twitterka oo ay kala socdaan 88.7 milyan oo qof. Laakiin haddana dagaalka isaga iyo Twitterka ka dhexeeya qudhiisu kama uu hawl yarayn dagaalka warbaahinta caadiga ah u dhexaysa. Saacado yar kadib dhawaaqii warbaahintu ku sheegtay guuldarrada Trump ayaa shabakadda xidhiirka bulshada ee Twitterku ay tirtirtay kelmadda madaxweyne ee ka horraysay magaca Donald Trump ee ku qoran bartiisa Twitterka, waxaana ku daysay madaxweynaha 45aad ee Maraykanka oo keliya. Shirkadda Twitterku kuma ay koobnaan inay xilka madaxweyne tirtirto, balse warmurtiyada ay soo saartay ayaa ay ku sheegtay marka uu madaxweynaha la doortay xilka la wareego 20-ka Januari sanadka 2021-ka in akoonka Trump ay marin doonto xeerarka iyo shuruucda ay mariso dadka caadiga ah ee shabakadda isticmaala. Waxaa ka mid ah inay tirtiri doonto hadal kasta oo uu baahiyo oo jebinaya xeerarka iyo siyaasadaha Twitterka, halka iminka hadallada mas-uuliyiinta jebiya siyaasadda Twitterka aan la masixin hadalkooda ee dusha laga saaro digniin. Inkasta oo Twitterku 4-taa sano ee Trump xilka hayay ahaa madasha warbaahineed ee uu ugu jecel yahay, haddana muddadaasba si joogta ayaa usii xumaanaya xidhiirka Twitterka iyo Madaxweyne Trump. Marar badanna Twitterka iyo xitaa Facebook ayaa iyaguna beeniyey, tirtiray, hadal aan qumanayn ku sheegay ama digniin hubaanti la'aan muujinaysa dul saaray hadal uu faafiyey Madaxweyne Trump. Arrintan oo cadho badan ku abuurtay Trump oo isna ku hanjabay inuu soo saari doono sharci lagula xisaabtamayo baraha bulshada. Guud ahaanba xidhiirka Madaxweyne Trump iyo warbaahinta dalkiisu aad ayaa u xumaa tan iyo markii uu xilka qabtay, waxa aanu mar kasta la soo taagnaa in warbaahintu ay warar been abuuraha ka faafiso isaga iyo xukuumaddiisaba.
Dad badan ayaa aaminsan in dagaalka warbaahinta Maraykanku uu si weyn raad taban ugu yeeshay shakhsiyadda iyo xitaa go'aamada waaweyn ee uu qaadanayay Madaxweyne Trump. Dadka Trump taageerana waxay ku doodayaan in sababta colaadda warbaahinta iyo Madaxweyne Trump ay tahay guushii uu madaxweynenimada ku gaadhay oo beenisay saadaashoodii ay weligoodba bixinayeen oo sheegaysay in Hillary Clinton ay guulaysan doonto. Sidaas awgeed ay warbaahintu doonaysa inay fashiliso Trump iyo muddo xileedkiisa. Falanqeeyayaal badanna waxa ay sheegayeen in warbaahintu ay la falgashay nidaamka dowladeed ee Maraykanka oo loo arkay in Trump uu dibadda kaga yimi, sidaas awgeedna uu colaad kala kulmay xisbiyada oo xitaa xisbigiisu ku jiro. Si kastaba ha aatee, waxaa hubaal ah in Madaxweyne Trump uu ku socday jid ka baydhsan kii siyaasadda Maraykanka ee loo arkayay in danta dalkaasi ku jirto. Sidaas awgeed ay warbaahinta iyo hay-ado badan oo kaleba dagaal kula jireen, laakiin ugu dambayntii waxa uu noqday dagaal isla degeen. Lama diidi karo in guuldarradii doorashada ka soo gaadhay Trump ay qayb weyn ka tahay warbaahinta oo aan si fiican fariintiisa u gudbinayn, islamarkaana faafinaysay warar iyo warbixinno dad badan ka fogeeyey. Dhinaca kalena, warbaahintu waxa ay qayb libaax ka ciyaartay in ay dadweynaha Maraykanka ku wacyigeliso inay doorashada si weyn uga qayb qaataan, waana ta ka dhigtay doorashadani inay noqoto tii abid ugu dadka badnayd ee Maraykanka ka dhacda. Waxaa coday malaayiin qof oo aan hore u codayn jirin, oo u badan dadka danyarta ah oo iyagu nolol maalmeedkooda kaga mashquula doorashada, iyo dadka madowga ah amba asalkoodu ka soo jeedo dalalka Laatiinka. Dadkaasina caadi ahaan waxay u codayeen xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka soo jeeda murashaxa ka guulaystay Trump ee Joe Biden. Laakiin Trump qudhiisu dagaalkan faramadhnaan kalama u tegin, balse waxa uu ku guulaystay inuu tirtiro kalsoonidii ay bulshadu ku qabtay wararka warbaahinta Maraykanka. Hadalladii uu Trump ku celcelinayay muddadii uu joogay Aqalka Cad waxa ay sababeen inay si weyn hoos ugu dhacdo rumaysashada warbaahinta Maraykanku. 60% ayaa ay gaadhay tirada dadka Maraykanka ee beenaalayaasha u yaqaana warbaahinta amba aan aad u rumaysan hadalladooda. Taasi waxay hadda kadib hoos u dhigaysaa saamayntii ay warbaahintu ku lahayd siyaasadaha dalkaas. Waxa uu si gaar ah sumcaddooda halkii ugu liidatay gaadhsiiyey shabakadda caanka ah ee CNN iyo wargeysyada waaweyn ee Washington Post iyo New York Times, oo iyagu ahaa kuwa dagaalka ugu kulul ku hayay muddadii uu xilka hayay Trump. Haddaba arrintan waxa ay mar kale soo noolaynaysaa xaqiiqada ah in warbaahintu ay leedahay awood ay saamayn taban ama togan ku yeelan karto siyaasadda iyo hoggaanka dalalkeeda. Waxa aanay xoojinaysaa doodda sheegaysa in dalalka dimuqraadiga ah ay warbaahintu doorato madaxda. Majaan Tube.